Tacaala wabarakaatu. Galabta waxaan karsan rabnaa xalwad yar oo casariye ah. Halkan waxaan ku haysanaa laba bakeeri oo sokor ah. Halkan waxaan ku haysanaa bakeeri caleen ah. Halkan waxaan ku haysanaa bakeeri nuskiis oo, maxaa dhihi jiray, waraange ah iyo cornflour, mid basaamar sida u taqaaniin. Inta waxaan ku haysanaa hayl yar iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo kii kale joyce oo isku tuman. Halkan waxaan ku haysanaa bakeeri saliid ah. Saliid iyo subag waxaa haysatid waad ku darsan kartaa. Ana hadda saliid baan ku darsanayaa, subag ma ii yaalo. Insha Allah bal nala socda hadda sida aan u bilaabi doono, Ilaahay idankiisa. Hadda jikada geeskaan tegaynaa, ila socda sidaan u bilaabi doono. Isii fiiri, ma noqonayso saas. Isoo ila fiiriya insha Allah. Sonkorta ugu yartahay, sonkortaasaan iisoo qaba, sonkor kalaa ku darsanayaa. Waxaan rabnaa 2 koob oo buuxo oo sonkor ah insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa 2 koob oo sonkor oo buuxo. Si fiican iila socda, xisaabtu sidaysa inay kaga qaldamin. Halkan waxaan ku haystaa koob biyo ah oo aan caleen yar kusoo karkariyey, caleen shaaha ugu soo kariyey. Marka waan soo miiray, intaan kusoo qoray cabirka biyaha. Halkaan ka bilaabanaynaa hal koob oo biyo ah oo caleenta ah. Koobkii labaadaa soo shubanaynaa. Noo fiiriya, isla koobkii aan kusoo shubanaynaa. Sorry, waa iga daatay tiishisi. 2 koob oo biyo ah, 2 koob oo biyo ah. Waa kanaa koobkii saddexaad oo biyo ama ku shubay. Nus kiilada wax sokortaa waxaa loogu, kiilada sokortaa waxaa loogu talagalay 7 koob oo biyo ah. Haddana waxaan ku karsanayaa 3 koob iyo bar, qiyaasta aan qiyaasanayo, sababtoo nus kiilaan karsanayaa. Hadda bakeeriga nuskiisa waaye iyo saddex, maxaa la dhihi jiray, koob oo kale iyo 2 koob oo sokor ah. Xisaabta aan isla socono. Hadda gaaskaa shidaynaa. Sonkortaas marka ii kululaato ayaan ku dari doonaa insha Allah, ayaan ku dari doonaa. Bakeeri biyihii bakeeri baan kasoo reebtay, waraangada ku qasaaya. Si fiican noola socda. Waraangada waa inaad si fiican u qastid, ay sokortana ay kuu karkarto, kuu dhalaasho insha Allah. Nala socda walaalaha qaaliga ah nagu xiran channelkeena ku xiran Gabadhe insha Allahu tacaala. Isaga qofka isagaa isku cameraman ah. Baashi baan walaaqaynaa. Biyaha sonkorta way noo soo kululaan rabaan, way noo soo karkari rabaan. Markay noo soo
Biyahana way soo karkareen. Hadda waxaan ku darsanay food color. Food color yar baan ku darsanay. Waan walaaqaynaa si fiican. Waxaa la rabaa waraangada inaad si fiican u walaaqdid markaad ku daraysid. Haddii Ilaahay idmo, walaalayaal, nala socdo si fiican. Hadda waan ku daraynaa. Markaad ku shubaysid waa inaad si fiican u walaaqdid, haddii kale waraangada salkay kaa fariisanaysaa. Biyahaas kulul waraangada haddaad ku shubtid adoo aan si fiican u walaaqayn, way kaa fariisanaysaa salka. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u walaaqdid inta ay si fiican uga soo taqtaqayso oo uga soo karkarayso. Isla socod wanaagsan, nala socda bal si fiican noola socda, walaalaha qaaliga oo ku xiran channelka Faaduma Channel, Faaduma Cabdulle Channel. Aad iyo aad baa idin jeclahay walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa inaan walaaqnaa si fiican, haddii kale bahasha salka naga fariisanaysaa waraangada. Aad iyo aad baan inii jeclahay meel kastoo aad joogtaan, muslimiinta dhammaantood. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sugaynaa intay kasoo karkarayso. Way noo soo karkaraysaa hadda, geesay kasoo cuslaatay, way soo cuslaanaysaa. Markay soo cuslaatana sidii uujidii usoo taqaysaa. Uujida marka dabka lagu shido si biyo markay kulliin soo biyo biyo ma aha, Markay biyuhu soo karaanna way soo taqaysaa. Marka iyadana sidoo kale way soo taqaysaa, laakiin waa inaad walaaqa ka dayn intii kaaga soo taqayso, haddii kale salkay kaa fariisanaysaa. Waa inaad dadaashid. Xalwo cayaar ma ahan. Haddaad tirahdid xalwadan karinayaa, hadda waa soo taqday, soo ma aragtaan? Si fiican marka u taqdo way kugu soo boodaysaa, baraq baraq ay kugu soo dhahay. Waa inaad iska daboosho, haddii kale way ku gubaysaa. Marka insha Allah hadda waan dabooli rabnaa, sababtoo ah way soo taqday. Mar hadday soo baq baq tirahdana bas waaye, waa ku gubaysaa. Waa dabooleynaa hadda, maasha Allah. Aad iyo aad isla soconno. Hadda waan daboolnay intii kasoo adkaanayso dee oo ay si fiican u taqayso. Hadda waan isku soo noqonay. Marka walaalayaal, waa kanaa, way cuslaatay wayna yaraatay, soo ma aragtaan calaamadeeda meeshay joogto? Sidii uu jidibay, laakiin ujida way daadataa, soo ma? Ayadu ma daadanayso. Marka aad iyo aad, walaalaha qaaliga, noola socda. Waan dabooleynaa hadda. Hadhow waan isku soo noqonaynaa ilaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waan isku soo laabanay walaalayaal. Way soo adkaatay xalwadeenii. Waxaan ku darsanay jaws iyo saliiddii aan ugu talagalnay iyo subag. Waxaa haysatid butter xataa waa lagu karsadaa, butterka waa ku karsan kartaa, subagga xoolaha waa ku karsan kartaa, saliidda waa ku karsan kartaa. Laakiin ani maanta saliid baan ku karsanayaa, saliid cadey baa cuntada lagu karsado ku karsanaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin jeclahay. Soo dhadhawaada. Xalwadda saan markay soo heerkan soo gaarto oo ay soo adkaato oo aad maaragtay saliidda iyo wax walba intaad ku darto ay maasha Allah saan usoo adkaato, waxaa loo baahan yahay inaad walaaqa u badisid, haddii kale salkay kaa qabsanee. Markay soo adiga diyaarta saliidda iyo jawska iyo waxyaabaha laba jeer hadda markii hore markaan ku daray ma aanan i tusin, cafwan. Markii hore waan ku daray, nus baan ku daray haylka iyo jawska, sababta hadda waa dejis. Xalwadda marka waxaa lagu yaqaanaa markay dejiska tahay iyada dhan way wareegsanaysaa, digsiga salkiisa ma qabsanayso, wayna adkaanaysaa oo waxay noqonaysaa xalwad isa raacayso iyada dhan. Markaasaa u walaaqdi way iska daba wareegsanaysaa oo maaragta digsiga kaagama dhigayso, si fiican ayay u wareegsanaysaa iyada dhan. Marka si fiican aad u wareejinaysaa, marka saxanka si fiican aad digsiga aad ugu wareejinaysaa, miikahanka wadaa miikaha. Maasha Allah, waa isku soo laabanay.